Dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka Golaha Shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Saxnuun Axmed, wariyaha RTN, ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Shanta musharax ee maanta khudbadooda ka jeediyey Golaha Shacabka waxay kala ahaayeen Shariif Cabdalla Shariif Shiikhuna, Maxamed Mursal, Maxamuud Macalin Yaxye iyo Iimaan Cabdulaahi oo xilal ka soo qabtay ciidamada iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Musharaxiintani waxay golaha baarlamaanka ka horjeediyeen ballanqaadyo qurux badan si loo doorto.
Waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Haddii taas ay dhacdana, golaha waxaan ku hoggaamin doonaa aragtida aan idinka ururiyo iyo habraaca sharci, xeer hoosaadka iyo dastuurka. Waxaan ballan qaadahayaa in hawshaas aan ka soo dhalaalo.
Ballankaas haddaan oofiyo, ii garab gala, macnaha taageera isiiya. Haddii aan xareer marona, hala i naseexeeyo. Hortiina waxaan ballan qaadaya aniga horta mid waxaa laga yaaba Ilaahay hadduu isa waa idin sheegaa. Waxaa la yidhi afeef hore lahaaw ama adkaysi dambi lahaaw. Mid ayaa laga yaaba hadhow in la yidhaahdo war ninka sharci ayuu ku dhegin yahay, sharci keliya. Maxaa jira? Xeer Soomaali ma yaqaana miya? Xeer jaja maya? Kaas waa waxaan ka cabsanaa waa kaa keliya hadhow inaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina si aan u hogaamiyo Golaha Shacabka, anigoo hortiina ka ballan qaadaya mar kale inaan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka, mana oggolaan doono muddada aan xafiiska joogo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Doonaa dhammaystirka shuruucdaas iyo qofka xildhibaanka markuu ka dego xilkiisa siduu u heli lahaa xuquuq joogto ah intuu nool yahay. Arrintaa ayada ah haddaad gacan igu siisaan, waxaan Ilaahay hortiisa idinka hortiina ballanqaadayaa in golahan ku hago sida muxuu ahaayo xeerka iyo sharci uu qabo.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad isiisaan kalsoonidiinna guddoonka Golaha Shacabka maanta, waxaan aaminsanahay in isbeddelkii guulaystay, in midnimadii guulaysatay, in isku duubnidii Soomaalinimo guulaysatay, in Golaha Shacabka ay doorteen guddoomiye noqon kara mid Golaha Shacabka ku hoggaamiya danaha shacbiga Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina kusimaha guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu xiran yahay shirku, islamarkaasina loo madlan yahay in Isniinta soo socota la doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Saxnuun Axmed, RTN, Muqdisho.